Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka haweenka waxaan ugu talagalnay inaan haweenka Soomaaliyeed ku ogaano mar marka dambe horumarka ay gaarayaan iyo sida ay ula jaan qaadayaan siyaasadaha adduunka. Haddaan si gooniya u eegno Soomaaliya, siyaasadda meesha ay uga jiraan doorka haweenka iyo waxyaabaha Soomaalida, haweenka Soomaaliyeed ay ku horumari karaan ee ay aayahooda iyo aayaha dalka uga tashan doonaan. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka waxaa marti igu ah oo arrimahaas ila falanqeyn doonta Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl. Hadduu Ilaahay idmana daawadayaasha chance ayaan sii doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maryan Maxamed Jimcaale, aad ayaan kuu soo dhaweynaya barnaamijka haweenka iyo telefishinka qaranka.
Waa dhowahay.
Aad ayaad umahadsan tahay codsiga naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato oo aad nala faaqidayso ama nala fiiriso haweenka Soomaaliyeed iyo doorka ay ka galaan adduunka iyo waxyaabaha ay qabtaan, oo si gooni ah caawana diiradda u saari doona haweenka Soomaaliyeed doorka siyaasadda ay uga jiraan, ama aad is leedahayna halkee bay gaari doonaan haweenka Soomaaliyeed, horumarkoodana gaarsiin doonaan haddii loo fiiriyo siyaasadda, maxaad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore mahadda Ilaaha iskale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga qaranka SNTV iyo adigoo xanaanshadana ah, dhammaan wiilasha shaqadooda, Yuusuf Garabey, Maxamed Yare, oo igu casumay caawa barnaamijkan quruxda badaneh ee looga hadlayo arrimaha ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan haweenka. Haweenka marka hore waxay yihiin la isagama sheekeynayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho geesiyiin ah, waa gabdho waxqabad leh, waa gabdho ilaa iyo Soomaali intay jirta calankii Soomaaliyeed wax ka keenay, halgamayaal ah. Hadda iyo maalinta aan joognana dalka dhanba aan isdhihi karna sidiisaba qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku tiirsan yahay gabar. Guri hadday joogto, bannaan hadday joogto, xafiis hadday joogto, isbitaal hadday joogto, shaqo hadday joogto, meel waliba ay joogto, wuxuu ku tiirsan yahay aan dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waa gabdho aad iyo aad u waxqabad badan, u dhaqdhaqaaq badan. Waa dareemi kartaa waddanka ma inta uu soo maray iyo burburka xaaladda meesha maanta Soomaaliya ay taagan tahay, waxaana soo badbaadiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax alla iyo waxa adduunyada la qabto, qoyska sideedaba Ilaahaba gabdhaha ammaanay. Sideedaba gabar waa unuga ugu hooseeyo oo ay kasoo kabmi kartaba bulsho, waxay soo gaari kartaa, waxay soo gaarsiiya hooyo marka horeba, iyadaa soo wado oo soo gaarsiiso. Maantana waxay uga jiraan gabdhaha Soomaaliyeed door aad iyo aad u fiican, hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd shaqooyinka kaloo la qabto, hadday ahaan lahayd halganka, hadday ahaan lahayd abwaanimada iyo gabyaaga iyo waxqabadka, hadday ahaan lahayd sadaqa dhiibidda iyo dadka gurmadka isu gurmadka, hadday ahaan lahayd maaragtay dal iyo dibadba. Waxaan dhihi karaa waxaa lagu tiirsan yahay gabar. Gabdhaha Soomaaliya especially waa gabdho oo aada cajiib u ah. Ma aha arrintooda arrin maanta aan soo koobi karno. Marka waxaan leeyahay, hadda ka horaan ilaa haweenku waa geed harweyn oo la wada harsado, heybad low calanka iyagaa usoo halgamay, qabiil uma hoyana calankeenu heebsanaa, halkii la joogaaba nabadaan hogaaminaa, halyey iyo fuli anaa soo habo wax dhalay, horyaal iyo geesi anaa soo habo wax dhalay, hanad iyo professor anaa soo habo wax dhalay. Ciiduna waa ciidii hooyo la wada ogyahay, geediga hayaana ilaa hooyga uu ka dego, raggeenna isiif ilaa hoos isugu noqdaan, hooyoy halgan ee harin hawsha sida u wada. Marka waxaan nahay dad howl ay u taalo, siina wadi doona, haddana wado.
Hagaag, aad ayaad umahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya haddii aan si eegno, 30% ayaa laga siiyey, wasiiray kasoo noqdeen, xilal kala duwan ay kasoo qabteen. Haddana dowladdan cusub rajooyin oo ilaa iyo meeshay gaari doonaan hadda maadaama ay gabdho ku badan yihiin siyaasadda, maxaad isleedahay way ka bedeli doonaan haweenka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, aniga rajo badan aan kolba ka qabaa. 30% horta lama siinin weli, waxbaa dhiman. 24, 22 miya meelahaasay hadda kusoo dhawaadeen, laakiin wax badan ay hadda ka dhow yihiin meesha horey jireen. Waxaan leeyahay marka, waxaan isleeyahay oo hadda aan ka filayaa baarlamaanka cusub. Hadda baarlamaan unbaa u dhisan Soomaali, weli wasiirro ma gaarin, madax kale ma gaarin, Maamul kale ma gaarin.
Shaqadii waa bilow.
Baarlamaana dhisan oo weliba hadda la kordhiyo laba golo ah, oo golaha senatarada iyo baarlamaanka labadaba gabdho ay ku kala jiraan. Inta badan aadaa loo soo dhawaado horta hadda, alxamdulilah.
Waxaan marka ani isleeyahay ma dhici doonto wixii dhici jiray, ma dhici doonto mooshinkii iska socon jiro beebeenta ahay, ma dhici doono in qof loo doorto ama dhaqaalo lagu doorto ama wax kale lagu doortay. Waxaa la dooran doonaa dalka qofka wax u taraayo, maadaama ay joogaan halkaas gabdho ilaa 80 70 gabdhood ah. Hadda inay 60 ay yihiin aan umalaynaa, laakiin gabdhaha joogo ee aan naqaano oo aan ku kalsoonnahay, waxaan isleeyahay wax badan ayaa iska bedeli doono barlamaanadii hore oo soo jiri jiray iyo kan hadda maanta joogo. Wax badan baa isbedeli doono. Waxaa la arki doonaa insha Allah ugu horeyntaba marka madaxweynaha la doorto.
Aan waa hagaag, aan aad iyo mahadsan tahay. Aan haddii hadda 30% la siiyey, aan oo mararka dambena mararka dambeysa loo sii badiyo ee haweenku ay door weyn ka galaan siyaasadda Soomaaliya, mala tartami kartiin heerkaas markaas ay siyaasaddu marayso, oo haddii si loo fiirsho raggu ay soo gaarsiin jireen ayaad isleedahay, mise hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay hawlo badan oo kala qabatee shaqada haasay noqon doontaa?
Hooyada Soomaaliyeed horta way hawsha gurigeedana way ku filan tahay, tan qarankana way ku filan tahay, mid walba oo loo dirana way ku filan tahay. Haddaba inta hooyo ah gabdhaha baarlamaanka ku jiro kulli waa hooyooyin, wax yaraa singalaka oo gabdho yar yara, inta badan waa hooyooyin.
Marka waxaa leedahay hooyo siyaasadda ma qaldayso.
Haddana maya, wax badan baa isbedeli doono, waana insha Allah waana arki doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Hagaag, aan aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Aan haddii aan laga tago Soomaaliya, aan wadamada kale, Maraykanka ayaa kamid ah meel ay siyaasadda gabdho Soomaaliyeed ka galeen. Wadamadan kaleeto, Scandinavianka, Yurubtan kaleeto, sidoo kale ayagana way jiraan gabdho siyaasadda soo galay.
Si fiican.
Aan maxaad is leedahay marka aan caalamka heer intee laga ka gaari doonaa haweenka Soomaaliyeed dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo?
Wallaahi meel gabadhan hadda yar oo kusoo biirta baarlamaanka America kusoo biirtay waa soo dhaweyneynaa. Waa gabar kolba Soomaaliyeed, una joogta dana Soomaaliyeed, una damqanaysa ummadda Soomaaliyeed, waxna la qaban doonta ummadda Soomaaliyeed. Mana aha iyada oo kaliya, gabdho badan baa jiro Scandinavian, UK-gan ay ka shaqeeyaan, waxyaabo badan ay ka qabtaan. Gabdhaha marka doorka ay leeyihiin wayna qabsadaan, wayna qabsan doonaan. Waxaana rajaynaynaa hadda gabadhaas Ilhaan sida ay u bilowday in aan baarlamaan ka wada gaari doono wadamada hore u maroo dhan insha Allahu tacaala. Inkastoo hadda shaqooyin badan oo kale gabdhuhu ay ku haystaan, haddana way gaari doonaan inay baarlamaanadana ay galaan. Si ilan waxaa waaye Soomaali hadda xagga way jirtaa, adduunyadana way kusoo faaftay, ilaa iyo meel walbay kala jirtaa. Meel la tago oo aanay Soomaali joogin ma jirto. Gabadha marka ani waxaa israhdaa iyadaa mar walba damqashale, iyadaa mar walba dadka u naxayso, iyadaa mar walba xusiisanaysa Soomaalinimada ay ku adag tahay, iyadaa magaceeda Soomaali yahay, gabar Soomaaliyeedaa la yiraah, iyada qabiil shaqo kuma leh. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inuu nin cadaanaba guursado, markuu guursado yay tahay gabar Soomaaliya waay. Waxaa laga yaabaa inuu nin ummadaha kale oo Ilaahay uu qabo, yay tahay iyada waa gabar Soomaaliyeed. Haddii wiilkeedna qabana kaba sii fiicanba, laakiin mar waliba meel kastoy gasho waxay u maqan tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ma beer daroobayso. Laakiin wiilka waxaa laga yaabaa Soomaaliyeed inuu qabiilkiisu iska yahay, maaha wiil Soomaaliyeed. Mar hadduu meesha tago wuxuu noqonayaa family, laakiin gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, kama hooseyso.
Hagaag, aan aad iyo aad mahadsan tahay. Aan haddii la fiiriyo dhanka aan horumarada ay gaarayaan aan haweenka Soomaaliyeed ama marka dambeysa dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga, aan dhawaanna aad tagtay Soomaaliya, haddii aan fiirino Soomaaliya si gooniya, aan maku say ahaayeen, qaab noocee ayay u dhaqmahayeen aan haweenka Soomaaliyeed ee magaalooyinkii aad tagtay dalka Soomaaliya kamid ahaa dhanka ganacsiga? Haddana marka laga eego siyaasadii, waan ognahay meel ay ka gaareen, aan u rajeynayno guul actually. Hooyo Soomaaliyeed waa hooye, say ahaayeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga ay hayeen haweenka Soomaaliyeed?
Wallaahi Xanaanay, aad iyo aad waxaan dhihi karaa dalkaas ani horta inta aan la soo sheekaystay, inta badan markaan tago gabdhaa ugu badnaa. Waxaan tagay ayaan dhaweyd Cabudwaaq, marka dad waalan oo meesha joogaan ugu tagay, isbitaal aad u weyna meesha ku yeelay.
Oo xanuunsan.
Waan weydiiyey marka isbitaalkan suu ku dhismaan ku iri. Maamo meesha ila joogtaa waxay igu tiri isbitaalkan aniga iyo gabar kale baa subaxi suuqa markaan soo aadnaan maalin walba waxaan la kulannaa dad aad u dhiban oo jiran, mid qaylaad ku daahay, mid si noqday, wiilal jidka yaal waddada. Waxaan ka fakarnay dadkan sidee u caawi karnaa naa isbitaal, dadkan wadooyinka way kusoo badanayaan. Doraad labaa tiilay, maanta 10 bay noqdeen, beri saanay noqdeen, beri dambe saanay noqdeen. Maalin walba markaan soo aragnay Waxaan u qayla dhaaminay, tiri, dad familiga ah oo noogu dhowaa markaas oo degan Australia. Waxaan dhahna, war dadkan isbitaal dhimirka ah ha loo sameeyo. Dadkii way ka soo jawaabeen, isbitaal aanan caadi ahayn, fikirkiisana ay lahaayeen laba hooyo Soomaaliyeed ay ka bilaabeen. Maantana ah aniga TV-gan ka fiirsaday. Markaas ka dambaan go'aansaday inaan meeshaas tago oo aan soo arko. Gabdho badanaa ku jiro oo xanuunsan, ragaa ku jiro, weli dhalinyaro u badan oo ay waayaha inta badan waayaha waaleen iyo waqtiga ay waaleenaa ku jiray. Gabdha sidaas oo kale ku jiray. Marka aad aan fikirkaas uga helay oon uga mahad celiyey. Xamar markaan tegay waxaan inta badan la sheekaystaa gabdho, waxaan kala sheekaystaa nabadda. Waxaan guddoomiyaha ururka haweenka oo gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, aad baan u sheekaysanay, waxa ay ka fakarayso iyo meelaha ay gaarsiinayso iyo sida ay dalka u rabi lahayd iyo haddii ay fursadaha qaarkood heli lahayd meesha ay wax gaarsiin lahayd ma la qiyaasi karo. Marka gabdhaha aad baan ugu mahadiyaa, aad baan rajo weyn uga qabaa, aad baan maantana meesha aan joogna alxamdulilah ayagaa soo gaarsiiyaan dhihi karaa, because raggeena qabiil uu isku qabsaday, sibuu isku qabsaday, way iscolaadiyeen, way isku wada dhageen. Inta badan waxa maaragta ka dhex shaqeeyey ee isu keenay ee waagi hore Soomaalida heerka ay gabar taagan tahay, markay labada qabiil isdiriraan gabaraa la siin jiray, colaad reebaa la dhihi jiray, colaad reeb, colaadda ciddaasa Her jirta si ay looga xishoodo gabadha abti, awoowe, ayeeyo, wixii isdhexgalka bulshada sidoodaba gabdhaha wado. War gabaraan ka qabnaa, war gabar qabaan, war gabaraa. Marka gabadhu shaqada ee wada ma aha shaqo oo la soo koobi karo, iyadoo midda caadiga ahna wado aa mid hoosena jirta, godob reebtaasoo kale. Wax cajiibay ahayd dhaqanka Soomaalida. Geedkaaga waxaa la dhihi jiray ciddaan gabdhaha inta la soo diyaar la dhihi jiray 10 gabdhood ciddaasaa la siiyo, kuwaana 10-aa la sii jiray. Dib dambe reerkaas usuma dagaali jirin. Marka gabdhaha waxaa waaye maasha Allah, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida oo gabdhaha aad u firfircoon oo aad iyo aad u shaqo badan.
Aan aad mahadsan tahay. Haddii si loo fiiriyo hadda dalka xilligan la joogo waxaa ka jira abaaro, Soomaaliyeed oo masaakiin ayaa xoolahoodii iyo ku waaya. Haweenku haddii ay isgarab istaagaan, ay haddii isla kaashadaan kuwooda ku jira siyaasadda iyo hooyada Soomaaliyeed ee haddii si loo fiirsano qurbaha ama joogta ama tan gobolka joogta ama meel dalka Soomaaliya ka mid ah, haddii iskaashadaan qayb intee laga geli karaan ay is leedahay gurmadka abaarahaas dalka Soomaaliya ku soo noqonaya marmarka dambeysa ee dadka masaakiinta xoolihii iyo wixii ay haysteen ay ka dhamanayaan?
Wax badan bay ka geli karaan. Horta Xanaanay, abaar markay dhacdo oo dalka abaarsan yahay iyo markay colaad dhacdo labadaba waxaan kuu sheegaa, odayga reerka haayo waaba iska tagaaba. Nimanka Soomaaliya xeerka lagu yaqaano inta badan markay waxa dhibaatada dhacdo ama waxbuu u raadiyaa oo wuxuu leeyahay, war meel baan wax ka raadina, xoolihii aan dhammaaday, war waxaan aadaa familkayga oo meel heblo jiro, ama magaalaan aadayaa, ama waxbaan idin doonaa ama sahan. Hooyadu marka ma aha qofka bixi karo, ilmahaasay dhashay, ilmahaasay haynaysaa, siday uga bixi laheyd iyo siday u tan. Marka abaarta la sheegayo ee maanta dalka haysato waxay ku dhacday gabdho Soomaaliyeed. Maalin dhaweed waxaan arkayay ilaa iyo gobolka Galgaduud iyo Mudug ilaa iyo Etoobiya dad ka soo qaxay, ilaa iyo geeska ay isugu imaadeen magaalo Hiiraan meel kamida, Maxaas la leeyahay, roob ku da. Inta gabar fadhisay, nimanka jooga waxay ahayn odayaal aad u waaweyn oo duqoobay. I think kuwa dhalinyaraan ilmaha way dhaleen oo gabdha dhalinyaraha jooga oo hadlaya, laakiin odagaas waa tegay, waa daneystay, ama askaruu qortay ama shaqo kaluu aaday, wax unbuu sheegay, laakiin iyadu kama tegi karto ciyaalkeeda. Waxaa laga yaabaa inaysan iyada cunto amaba dhacdaba. Xeerka Soomaalida ay ku badan tahay, hooyada markay ilmaha dhargaan ay wax ku hubiso ay haraaga cuntaa, ma cunto iyadoona u hubinin ilmaheeda inay cunto. Marka horta abaarta dhacda waxay ku dhacday gabdhaha. Waxa gurmanayana gabdho iyo rag hadda runtii ma loo kala harin ummadda Soomaaliya. Inkastoo ani hadda aan dhaliil badan ka qabo waddankan annaga aan joogno oo UK oo aanan ku arkin gurmad fara badan, anigoo gurmadkaas maaragta waxyaabo badan oo aanaynayo.
Isdhahaayo guddi waxaa jira hadda waa la magacaabay, guddi qaran oo ka shaqeeyo abaaraha oo Sheekh Baaruud madax u yahay. Tala waxaan ku bixin lahaa, hadda kahorna aan sheegay, akawnay soo qoreen, akawnadaas uma shaqeyn karaan wadankan dadkiisa, lacagta kuma sahlana. Haddii ay dhici lahayd in culummadaas culummadan kale ay la soo hadasho, wariyaalaan leenahay, tviyaan leenahay, UK oo kaleeto, haddii la dhihi lahay inta la yiraahdo ismaamula ama inta culummadeena lasoo waco la yiraa culummadaas saas iyo saas iyo wakiiladaas ha ka soo guraan UK ama America ama Yurub dhaqaale, waxay ila tahay in maalintiiba 10,000 aan loo baahnayn gacan shisheeye. Gacan shisheeye marka la yiraha maanta la dhiiba, waxaa laga yaaba 6 bilood ka dambe inay lacagtaas timaado oo aanan horey loo helin. Laakiin annaga teena caawa tii la tugsada, beri reerka waa ku quraacana. Marka baahida xoogaa inta waxbaan ka dhaliilsanaa dhaliishaas, laakiin waa dhaliil ay leeyihiin inaan isgaarsiin xumo iyo aa jirto. Laakiin gabdhaha hadda maanta Galmudug aan fiirsanay, gabar baa Galmudug maanta ka hadlaysa, u qaybinaysa, gacanteeda ugu qaybinaysa dad oo 500 oo qoys miya mise 200 oo wax loo aruurinayo, baarlamaanka Galmudug ay iska soo aruuriyeen.
Intay joogaan Soomaaliya badan baa
Marka gabdha inta way joogaan.
Sidoo kale Hirshabelle iyaguna way soo way qaybtooda ka qaateen.
Hirshabeelle khayr badan aa
Haweenku way horkacayaan markasta meesha ay ku jiraan.
mar walbaba kuwa la siiyana waa haween kale oo meesha ku dhibaataysa. Marka dhibaatada dhan ba annagayna saaran tahay, baahida iyo barbaleenkan annaguna saaran yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taas in maaragtay oo xal Ilaahay u keeno abaar soo noqnoqotay oo dalka ku raagtay oo dadka ku raagtay oo xoolihii dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq u leeyahay, cod dheer ugu sheegaya, qof walbo shilin haystow, qofka shilin haystow, shilinkaada nuska dhiib oo sii walaalkaaga dhibka qabo, borobaleenka qabo. Annaga haddaan nahay reer UK, dadka inta joogana aan gurmad samayno oo aan isku talagalno. Dadka xaggana waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay nasoo.
Ma jiraan hadda Soomaaliya wax yar moogtahayba hadda soo laabashadooda, ma jiraan wax dad ood aragtay oo xil iska saaray abaaraha dadkooda inay gurmadaan, hadday ahaato haweenka UK Soomaaliyeed? Ma aragtay wax dhaqdhaqaaqa oo jiraan si looga kaaftoomo sida hore uga dhawaajisaba in culummada ama dadka loo xil saaray abaaraha Soomaaliya ay inta la soo xiriiraan inta ay soo diyaarsadaan dad? Ma jiro isku xirnaanshahaas maaragtay ama doonaya inay qayb ka qaataan?
Haa, wax badanaan ka arkay, dad badan baa isku xilqaamo.
Sida u
Xoogaa talada waa naga wareersan tahay, balse ha yeeshee inta badan dad baan isku sheegnaa, mar walbaan dhahnaa war sidee wax loo gaarsiin karaa.
Waa hagaag, aan aad iyo aad mahadsan tahay. Ilaahayna wax ka dhabtaa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed dib ula habtay insha Allah. Qof walba Soomaaliya dabcan haddii uu qaybtiisa ka qaato gurmadkaas abaaraha, wax badan ayaan u faa'iideynaa masaakiinta. Dabcan qofkaasna waxay u noqonaysaa u tiro aakhira adduunba oo heli doono. Waa hagaag, aan aad iyo aad mahadsantahay, Maryam. Haddii loo fiiriyo hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, waan ognahay dabcan hooyadu sida ka dhawaajisaba ama ogsoonahay waa aas-aaska reerka. Dhibaatooyin intee leeg ayaa ku haysta qurbaha hooyada Soomaaliyeed?
Qurbaha wallahi dhibaato badan haweenka Soomaaliyeed ku haysato. Xabsiyada ilmaha ku xirnaa ugu daran.
Hooyo ayaa dhashay.
Ilmaha maaragtay tabarta loo waayey oo odagana ka maqan yahay oo xaaladooda iska wareersan taha ugu daran.
Hay.
Marka ma garan karno, Ilaahay dhibaatadaas ha ka saaro. Kolba haddii dowladdeena ay xoogaysan lahayd oo shaqayn lahayd, anaga waxaan is leeyahay waa laga kaaftoomi lahay inba ay ku sii hayso. Sometimes xitaa gabdhaha waxay ku fikirayaan in xabsiyada xitaa ilmaha intii loo wareejiyo la geeyo xagga loogu wareejiyo. Marka inta culeyska hadda noogu daran single motherada, odayga iska tegay oo wax doontay, dalkii iska aaday, dalka ku maqan oo isdhahaayo intaad ilmahii maaragtay qarankii oo dhanba badbaadi, ayaday ku hareen.
Aabihii sahan aabihii sahan ayuu ku maqan yahay.
Waxaa laga yaaba marka cunuga teenager soo noqdo inuusan warba hooyada ka maqlin oo iska madax adkaado. Marka inta culeys aan caadi ahayn ee la eg midka Afrika haayo la eg aa intana ku haayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa gabdho aad u quman, duceysto, dadaal badan, Boqolaal single mama waddankan joogto oo keligeed ilmahaas koriso oo keligeed ku dadaasho, oo xabsiyadina hadda ilmihii maaragtay ay nooga xiran yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dowlad adag oo aad maaragtay u soo jeesato siday wax uga qaban lahayd waddankan dadka joogo.
Hagaag, aan aad aad iyaad mahadsan tahay. Aan marka dibadda u laabno, aan haweenka baarlamaanka ku jira oo hadda hogaaminaya aan haweenka Soomaaliyeed oo ayagu u matalaya ee ku jira siyaasadda ee laga sugaya howlo badan, haweenka Soomaaliyeed howlo badan uga fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Maxaa dardaaran oo u gudbinaysaa abwaaniintu? Maxaa la yidhi, waxay ka arkaan meel dheer ayay wax ka arkaan.
Haa.
Way sii tusaaleynayaan.
Horta maanta waxaan rabaa aniga oo maanta aan fursaddan rabaa inaan uga faa'iideysto qaaliga ah ee la iga siiyey TV-ga qaranka SNTV in aan baarlamaanka Soomaaliyeed labada gole guddoonkooda salaan qaaliya horta inaan gaarsiiyo, inaan iraa ummadda Soomaaliyeed maanta wax badan ayay idinkaga fadhisaa oo idinka sugaysaa, cadaalad bay idinka sugaysaa, dadaal bay idinka sugaysaa, doorasho dhexdhexaaday idinka sugaysaa, waxqabad xoog leh idinka sugaysaa. Ummadda cabaanka ah ee Soomaaliyeed ee meel waliba mid ay gaajada halakaysay iyo kan badda ku jiro iyo kan South Africa maalin walba lagu garaacayo iyo kan Sacuudiga tahriibka ugu maqan, intaba waxay ka sugayaan maanta rajada keliya ee aan qabno ee dalka maanta loo taagan yahay waa baarlamaanka Soomaaliyeed ee cusuboo hadda la doorto curdanka ah. Baarlamaanka horta maanta TV-ga mar kale iyo mar kalean rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa in aan gaarsiiyo ka abwaan ahaan murti aan ugu talagalay oon ugu talagalay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ee curdunka ah inaan gaarsiiyo. Gabay baan ugu soo talagalay aan leeyahay: kolba hooyo Soomaaliyeed baan ahay, abwaanad ah, wax badan dalka u soo joogtay, wax badan xog badan ka og, wax badan daalan, birmageyda ah. Waxaan marka rabaa oon uga faa'iideysanayaa maanta jaaniskan cajiibka ah in ay iga maqlaan. Hortayna waa laga hadlay, anigana gabay aan ugu talagalay aan rabaa barlamaanka inaan gaarsiiyaa. Marka ma gaarsiin karaa?
Soo dhawow.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan iri: bisinka yaasiinka iyo aayadaha birta, baabshow baan ahay oo burjigaygu waa baxaa, burhaanta gabaygayga meel baan la beegsadaa. Nimanka baarlamaanka loo doortoo soo baxow, nimanka waa gabdho iyo kulli isku jir, waa dadkaan ula jeedaa. Waa iska
Aad iyo aad.
Nimanka baarlamaanka loo doortoo soo baxow, waxaan rabaa marka hore inaan u duceeyo, bal inuu Ilaahay ka dhigo kuwa barakaysan ee dadkay dalka xusuusto. Ducada iyo dardaaran waa gabaygeena, waa midna waa duco, waa ugu duceynaa baarlamaankeeni. Baarlamaanka waxaad og tahay oo waagi hore waxaa soo dooran jiray odayaal, maanta laakiin halkiina waxaa soo dooran nin dhalinyaro, halkiina wuxuu ku fadhiyaa intaas oo milyan oo qof codkooda haysta.
Intaas qofna mas'uul ka yahay.
Intaasna mas'uul ka yahay. Mas'uuliyaddu ma aha marka wax yaryar, kutubka Ilaahay waa ku wada dhaarteen. Waxaan rajaynaynaa marka meel fiican. Waxaan leeyahay marka bismillaah, bisinka yaasiinka iyo aayadaha birta, baabshow baan ahay oo burjigaygu waa baxaa, biramageydaan iyo hooyo xiran basaas, bulshada Soomaali bayaankeeda baan qoraa. Nimanka baarlamaanka loo doortoo soo baxow, nimanka baarlamaanka loo doortoo soo baxow, barakadii khayrka bitigiin Allaha ka dhigo, barakadii khayrka bitigiin Allaha ka dhigo, balaayo xijaaban bitigiin Allaha ka dhigo, buntuqa kuwa reeba bitigiin Allaha ka dhigo, badbaadiye qaranka bitigiin Allaha ka dhigo, bulshada isu keena bitigiin Allaha ka dhigo, bulshada isu keena bitigiin Allaha ka dhigo, beelbeel naga dhaafa bitigiin Allaha ka dhigo, bilicda soo celiya bitigiin Allaha ka dhigo, bilicda soo celiya bitigiin Allaha ka dhigo. Soomaali badideeda bannaankay ku maqan yihiin, qaarna waa baaba oo baahi bay qabaan. Kuwaa boholyow ku nool beergo iyo colaad, kuwaa boholyow ku nool beergo iyo colaad, birimageydadii iyo bulshadii wixii ku dhacay, birimageydadii iyo bulshadii wixii ku dhacay, bambada iyo qorayga iyo baaruudda aan harayn, Bambada iyo qorayga iyo baaruudda aan harayn, intaasoo baasa iyo boorka iyo shiddada, kuwii naga baansho bitigin Allaha ka dhigo, kuwii naga baansho bitigin Allaha ka dhigaan leeyahay baarlamaanka. Markaana waxaan rabaa inaan MB iraah. Mar MB aan leeyahay, mar waa tuuga, mar waa duceynaa. MB-ga la doorto adduumaadka laga wacow, MB-ga la doortay oo adduumaadka laga wacow, adkaysi badan yeesha. MB-ga la doorto adduumaadka laga wacow, adkaysi badan yeesha, adkaysi badan yeesha, aafooyin baa jire, adkaysi badan yeesha, aafooyin baa jire. Ogaada Soomaali aafooyin baa ku dhacay. Ogaada Soomaali, ogaada Soomaali arligeedi waa la gubay. Ogaada Soomaali arligeedi waa la gubay. Ogaada Soomaali ubadkeeda waa la dilay. Ogaada Soomaali aqligeedi waa la xaday. Ogaada Soomaali waa sii ildarantahee. Ogaada Soomaali aqoon bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ururo kala qaybsan iyo aafe iyo colaad, ururo kala qaybsan iyo aafe iyo colaad. Soomaali amni iyo ammaan bay u baahan tahay. Soomaali amni iyo ammaan bay u baahan tahay. Dastuur adagoo adeegay u baahan tahay. Dastuur adagoo adeegay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Waddani ka ilaalsho xumahay u baahan tahay. Allan idinku dhaarshay iyo diinteenna aaminka, MB-ga dalka loo idmow kaan la eedin noqo, ul iyo diirkeed ka dhigayaan la kala irdhayn. MB-ga dalka loo idmow kaan la eedin noqo. MB-ga dalka loo idmow kaan la eedin noqo. Xuruufaha gabayga xigmadayda aan furfuro. Xuruufaha gabayga xigmadayda aan furfuro. Xamdi Ilaah weeye Xamar maanta xaalka yaal. Xamdi Ilaah weeye Xamar maanta xaalka yaal. Ha layla xurmeeyo xildhibaanadan la xulay. Xil baa idin saaran xildhibaanadii dalkow. Xil baa idin saaran xildhibaanadii dalkow. Soomaali waa xantiirta xildhibaanadii dalkow. Dadkiina xasuusta xildhibaanadii dalkow. Xuquuqda dadka dhowra xildhibaanadii dalkow. Hawada ku xisaabtan xildhibaanadii dalkow. Sun baa nagu xeeran xildhibaanadii dalkow. Sun baa nagu xeeran xildhibaanadii dalkow. Dhirteennu waa xaaluf xildhibaanadii dalkow. Badda kuwa xaalufiyo xoogga nagula jiro, xisaabtan ku ooga iyo xeerka iyo sharciga, xisaabtan ku ooga iyo xeerka iyo sharciga. Xaajada murugaysan idinkaa xafidi kartiin. Xilkii laydin saaray waa inaad xasuusataan. Kitaabkii la galo waa inaad xasuusataan. Soomaali waa daashay, duufaanadaa la tegay. Soomaali waa daashay, duufaanadaa la tegay. Dardaaran dibitaatayaalkan u diri rabaa. Dalka ha loo doorto dirac geesiyo wax taro. Dalka ha loo doorto dagaal ooga niman ahayn. Dalka ha loo doorto dibindaabyo niman aqoon. Dalka ha loo doorto, dalka ha loo doorto niman daaro jeexanayn. Dalka ha loo doorto dana gaara niman lahayn. Dalka ha loo doorto ditoor diinta wada yaqaan, dembi nimaan gelin oon Soomaali kala dilayn. Shacabka soo daala ninkii daadahayn lahaa, danyarta Soomaali kii ay ku degi lahayd. Dalka ha loo doorto madaxweyne daacad qabo, dar Alla ku shaqaysta dibitaatayaalkiyow. Difaaca calankiina dibitaatayaalkiyow. Difaaca calankiina dibitaatayaalkiyow. Soomaali waa daalantahay, yaan dib noola celin.
Dardaaran aan abwaan ku faryaraystay ayaan u arkaa.
Soomaali waa daalantayaan dib noola celin. Ilaahu dib ha noo celin, Rabbiyow Raxmaano. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa nin Alla iyo nin uu Ilaahay noo qoro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowlad la'aan wax ka xun oo adduunyada dhici lahay ma jirto. Soomaaliyey, ku wada dadaala. Nin Alla arbacadan maanta arbacadeeda kale madaxweyne aan haysanaa insha Allahu tacaala oo isbeddelka insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay madaxweynihii soo baxa la shaqayntiisa, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay khaas ahaan gabdhaha ku nool wadamada qurbaha. Diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa dowladda naftirkeeda inay dadka inta inuu dadka joogo ay ogaato, aanay dhihin Soomaaliya dadka jooga. Soomaaliya waa jooga, intana dadka Soomaaliya dad la mid ah oo Soomaali ah oo waxqabad leh oo waxgarad leh ay joog aad jooga iyagana insha Allahu tacaala. Marka waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan halkaana maaragta.
Waa hagaag, aan aad iyo mahadsan tahay. Aan sida ka dhawaajisaba, Soomaalidu waxay kala degan yihiin meelo badan oo qurbaha ka mid ah, hadday noqoto Afrikada oo ay ku dhibaataysan yihiin, oo meelaha qaarkood hadda meelihii ay ku noolaayeen ama xerihii qaxootiga ay Soomaalida ku jirtay qaarkood la xiraya ee dib loo celinayo.
Waana hanaqaad ma dowladda, ma ogtahay, marba marba isbeddelka.
Dabcan marka qurba joogtu haddii see ay ula shaqeyn karaan ayada sideeda laftirkooda dee horumarka dalka iyo deegaanada dalka Soomaaliya, gobol hadday noqoto, haddii caasimad noqoto, haweenka ama qurba joogtu way ka qayb qaadan karaan. Marka qaab intee la laftigoodu ay uga qayb qaadan karaan, haddii ay noqoto dib u dhiseed, haddii ay noqoto dhinaca caafimaad, haddii ay noqoto dadka dhibaataysan ood ka dhawaajisayo meelo dal kamid aad kusoo aragtay dad dhibir kale oo masaakiin ah oo caawinaad u baahan? Mise dowladda ayay ku halaynayaan oo waxay isleeyihin dowladda ayada in qaban doonto?
Wallaahi qurba joogta ma lagu hadlaynayo dowladda. Horta hadda dowladdeeni wax badan soo qabatay oo shaqaynaysay. Waxaa jirtay hadda ka hor qurba joog dad fadhiya maaha. Aad iyo aad baan ismaamulnay, wax badanaan isku daynay. Iska daaya, waxaan isku daynay inaan ciidanka Soomaaliyeed si ammaanka adduunyada ammaanka ugu daranay inaan mushaar dadka Soomaaliyeed halkan joogo qof walba inuu hal askari bishi qaabil waana qaabili karaa. Dad badanaa diyaar u ahaa. Dowladdaa marka nala shaqayn weyse oo fariimo badanaan dirnay, xitaa lifeaan ugu tagnay, waa soo sheegnay, waryaanan la aadin UN iyo hebel iyo hebel waxba ma qabanayaan, innaga teenaa diyaar ahoo maanta meeshaan u dirnay berri uu heli karaa askariga. Marka wax xoogaa naga dhaga adeegtay. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa jirta wiilal Soomaaliyeed aanay imaadeen oo beledkan joogo, Ingiriiska, waddankan London joogo, waxay leeyihiin annagoo 1000 wiil ah ayaan waxaan diyaar u nahay voluntary aqoon aan leenahay dalkeenna mushaar laan ugu soo shaqayno, oon dadkeenna wax u soo sheegno, oo waddanka wax ka soo qabanno. Maalin walba waa ii soo sheegaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda soo socota insha Allahu tacaala inay indhaheeda u furto, yaan laga bilaabin hana caawiyo UN, hana caawiyo Qaramada Midoobay, hana caawiyo reer hebel, hana waxaa iscaawi karo dadka Soomaaliyeed. Dadkan hadda meelaha joogana cadaankan waxaa laga sugaa UK-dan hal hal dollar isku darsadaan, iyaga wax ku qabsadaan. Waa aragtay isbitaallo waaweyn oo waddankan ka jira ama meelo waaweyn oo waddankan ka jiro, cidina uma maqna, iyaga charity-gooda biilo. Annaga marka charity ahaan aan dalkeena wax uga qaban karna. Abaartaas maanta taalla waxaan qabaa inay aanan loo baahnayn gacan shisheeye. Haddii dowladda guddigaas qaranka dowladdaa magacaawda, haddii culummadaas iyaga naftirkooda culummo kale intay soo magacaabaan, wariyayaal inta laga magacaabo, TV-da qaarkood laga magacaabo, halkii habeen in la soo aruurin lahaa $50,000 aad iyo aad aan ula socda ani aan samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan dowladda soo socoto ee arbacadan arbacadeeda madaxweynaha aan haysan doono waxaan u sheegaynaa inaan annaga nahay dad u diyaara dadkooda, ina dadaa waxaa la diyaara xoogooda inay la tagaan, dad baa la diyaara waxay bartaan inay la tagaan. Laakiin yaa ula tegaysaa haddii dowladda xaggii albaabkeeda furnayn, haddii cid aad la kaashanay? Wasiir walboo yimaado waa u sheegnaa, war waxqabadaan leenahay, war waxbaan leenahay, gubernatoraan u sheegnaa, laakiin dib dambe cid la soo xiriirta male. Marka tan way tagtay, wax badanna way qabatay, shaqooyin badanna waa soo hagaageen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nin alla iyo ninkii soo baxo, ama madaxweynihii joogi jiray ama madaxweyne kale ama mid horey xilliga hore, ninkii 24-ka murashax ee maanta waddankeena sugayo, ninka ka soo baxo ha ogaado annaga ayaa iscaawini karno.
Madaxweyne socda soo bixi karaa.
Ma u baahnin in ayna caawiyaan dad kale, annaga ayaa wax isku tari karno. Dadka Soomaaliya iyagaa u diyaarsan, iyagaa bislaaday. Qurba joogtu waxay u diyaar garoobeen, u bislaadeen,
Ma laga yaabaa
u tooseen in ay iyaga wax qabsadaan.
Ma laga yaabaa marka aan haddii ay aad tijaabiseen oo ay istiraahdeen ama ay shaqaysa ay shaqay weysee, ama laga yaabaa dad dhibsanaya inay jiraan? Marka haddii si loo fiiriyo, haddii laga soo qaado aan airport Aadan Cadde, haddii aan laga furo sanduuq la dhigay, la yirahdo qofkii waddanka soo gala si qurba joogta la yirahdo meeshan waxaad ku ridaa ama $1 ama $2, aan ma laga yaabaa in intay inta dhibsadaan ay dib u dhac ku yimaado dadkii dalka daninayay dib ugu laabanayay?
Ma dhibsanayso qof meel tagtay, ma dhibsanayso.
Marka
Taasaa ka hadlaysa. Annaga hadda bisha casaan lacag siinaa qof kasta oo Soomaaliya, charity-yaal oo caalami ah ay ku jirtaa oo bisha bangiyadan lacag ka goosta. What do you think haddii marka Soomaali ay iga goosan lahayd ama aan heli lahaa in airportkaygi anaa ku faraxsanaan lahaa $50, $60 hadda laga dhiga markaan dhiibayo anoo faraxsan oo kusii talagalaan dhiibaya. 60 kale ama 50 kale hadduu yaal meel waa ku ridi lahaa.
aan waagaa
Haddii waddanka aan ogahay wixii laga qabana waa ku qaban lahaa. Haddaan ogahay xitaa dowlad tiraa war shacabka Soomaaliyeed oo joogo. Marka annaga haddaana reer UK safiirkiyaan u baahannahay, jaaliyadii nala dhisaan u baahannahay, dadkeena laysku toosiyaan u baahannahay, dadkoo wacyigelin la yiraa reer UK yow u qabta dalkiina. Ilaahay aan ku dhaartaye, Hal maalin baan ciidana lacag sika dadka dalkeenana baahida ka guurin karnaa.
Aad iyo mahadsan tahay Marin Jacayl. Aan haweenkii Soomaaliyeed aan meel kastoy joogaan waxay ka gaaraan horumaro, haddii ay noqoto wadamadan hadda rabtiyo si loo fishay Ingiriiskan. Waxaa jira haween Soomaaliyeed oo badan oo meelo aan ka shaqeeya, meelaha aada u sarreeya, caruurtoodiina korsanaya, ee hawlahoodii ayagoon ka tegin iyo dhaqankoodii iyo diintooda haysta, meel shishana ka shaqeynaya. Maxaad is leedahay dadka Soomaaliya kuwa jooga, hooyooyinka Soomaaliya jooga, dhallaankooda, gabdhahooda, meesha ay gaari doonaan markay dalka joogaan? Dabcan dalkana jaamacado badan ayaa ka jira, waxbarasho badan ayaa ka jirta. Marka dhallaankaas ay dhaleen hooyada Soomaaliyeed ee halkanba kuwan jooga ee qurbihan arkay xanuunkooda waxbarasho laakiin kasii galay ee heer sare gaaray, kuwa Soomaaliya jooga maxaa is leedahay tirkooda ha ku barbaariyaan dhalinyaradooda iyo gabdhahooda oo beri ka maalin lagu fakan doono?
Waa sidaas, waxaa waaye waa loo baahan yahay xagga in lagu barbaariyo. Inta waxaan ku arkay gabar Soomaalida inta ku dhalata, hooyadeeda asnaan waddankaana ku dhalatay, baludkaalay barata, weligeed ma arkin waddanka Soomaaliya.
Sharciyada.
Hooyadeeda abeed inta isguursadeen waxay ku dhaaratay in waxa ay soo baratay aysan ku beerdaraynin magaaladan ee ay ka shaqayso Soomaaliya. Ka waran marka, waa gabar yar, waxay ugu tala gashay inay ummadda Soomaalida u shaqayso, inay waxay soo bartay dalkeeda ku bixiso, inay waxay soo bartay dadkeeda ku bixiso, inay waxay soo bartay ummaddeeda uga sheekayso. Waa waxaan hadda kuu sheegaa, inta waxaa jooga gabdho badan iyo wiilal badan ee rabo isbitaalada inay free uga shaqeeyaan, dadka inay free uga shaqeeyaan, baabuurada, baabuurta keliya, taxi roadka hadda meeshaan laga qaado kaleentood xagga Soomaaliya.
Canshuurta.
Ha, waxaa baabuur ana hadda Xamar ku watay, waxaan soo arkay askariga uu ku qabanaa.
Marjecel, canshuurta ma dhibi jirto?
Yaa kaa raba? Waxaa lagaa rabaa askariga asaa baahan, canshuurba kaama raba. Wuxuu kaa rabaa, waa ku weydinaa, ma wadato waxaasuu ku dhahaa, maya, ganaax ee ganaaxi aaway, kan ganaaxa telefonkan kusoo shub, warqad ima isiinaysid miya?
Rasiid iyo wax caddaynaya malahan.
Maya, maya, waxaas ma jirto, waxaas ma jirto.
Aad waxay rabtaa lacag badan inaad saldhigga inta waxay lacag badan dhiibtid.
Marka dad badan oo marka u diyaarsan dadka inay soo dadki dowlad la'aanta dadka maskaxday ka guurisaa. Hadda ka hore oday wuxuu yiri Soomaali, wuxuu yiri qof hadduu nin doob noqdo hore u guursan waay ama gabar hore u guursan weyse, la qabsiga guurka waa ku adagta yiri. Soomaaliya marka doobay waxay ka noqotay yiri dowlad la'aan, corruptionkay doob ka noqotay. Marka hadda wuxuu yiri waxaa ku adag sidii looga dhigi lahaa oo loo sixi lahaa. Dhalinyaro marka waxaa joogta rabaan in maskaxdooda ay geeyaan ee wax kasta oo corruption oo dalkaas ka jiro ay saxaan oo sidii adduunka looga dhaqmo kale dalka kaasoo dhigaan.
Marka waxaad is leedahay ha helaan meeshii ay kula xiriiri lahaayeen ay ka dhigi lahayd.
Waa ay kula xiriiri lahaayeen meesha ay kula xiriiri lahaayeen, meesha ay wax ku qaban lahaayeen, meesha wax lagu ridi lahaa, sida qaabkii aan wax u samayn lahayn. Safiir deg degan waa sugaynaa annaka insha Allahu tacaala dad.
Waagaag aan dowladda cusub ee dhalan doonta insha Allah dardaarankaas waa inay meel ku sii qortaan oo ay abwaanintana insha Allah ay tixgeliyaan iyo codsiga dadweynaha. Aan aad iyo aad mahadsan tahay daawadayaal, waad mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaan ku jirnaa xilliyada dambe ee barnaamijka, hadduu Ilaahay idmo iska gabagabayn doonaa. Abwaan markii la yidhaahdo dabcan waxaa laga fishaa baraambur, heeso, gabayo iyo arrimo badan, laakiin caawa haaf ayaan Marin Jacayl ugu joojin doonaa insha Allah, si aan mararka kale aan ula sii jaan qaadno gabayadeeda hadduu Ilahay raalli ka noqdo iyo dabcan wadaninimadeeda. Aan ugu dambeyntii Marinay, hooyada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta iyo hooyada qurbaha joogta waa isku hal hooyo oo hal xanuun oo Soomaalinimo ay ku jirto.
Ugu dambeyntii, ugu dambeyntii waa saas.
Maxaad ugu dardaarmaysaa hooyada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogto?
Hooyada Soomaalida meel walba oo adduunka joogto waxaan ugu dardaarmayaa, waa ku furay, waxaan iri raggeena ishiifa ilaa hoos isugu noqdaan, hooyoy halgan ee harin ee hawsha sida u wada. Ani hooyadaa waddankan joogto waa waayeel, waa 80 jir, ma jeclaysana dalkan, dalkeeday aada ugu baahantah. Mar walba waxay isha ku haysaa TV-ga. Lacag haddii la soo sheego waxay leedahay hala dhiibo, wax haddii la soo sheego waa la maanta had qof hooyo. Marka tan 100-ka jirta iyo tan shanta jirto waxay iskaga wada xirin ilaan dalkeena Soomaaliya waxaa la yidhaha dalka hooyo, ciiddana waxaa la yidhaha ciidda hooyo, luqadda aan ku hadlayno waxaa la yidhaha afka hooyo, because hooyadaa dadka aa hadalka barto, ya hadalka dadka hooyaa barto. Marka wax kasta waxaa la yidhaha waxa hooyo. Marka naxdin gooniya iyo laxajeclo gooniya annaga dalka naga haysa, ma fahante? Sibaan aan dalka uu magaceenna uu ugu dhagan yahay oo sibaan maaragtay annaga iyo dalka aan isku raacsannahay.
Marka waxaan kula dardaarmayaa hooyoy halgan ee harin ee hawsha sida u wada. Dhibaatada dhacda hooyay ku dhacday, waxa dhaceen hooyay ku dhaceen, waxa dhaca hooyay ku dhaceen. Waatan aad aragto gabar yar lagu leeyahay waa la kufsaday. Wiilasheenna ma aha wiilal hadda wax loo sheegi kara, because waa wiil yaroon weligiis arkin meel maamul iyo meel kala dambeyna iyo xushmadda ee gabadha leedahay iyo dembiga ka soo gaaraya. Waxaa laga yaabaa inuusan qur-aanna baranin, iskuul kala tegin, maalinba aan wax loo soo sheegin ee uu iskaba koro, iska weynaaday. Dalkeena hadda marka kii iska koray aa cunug kaloo iska koray dhalay, ilaan waxayna yaaba hadda aaba laba qarni iyo bar, qarni iyo bar kusii socdee, wixii waqtigaa nus qarniga hadda marowna waaba wixii yaaba 30 sano hadda nooga sii socda. Marka inta aysan dadku wax fahansaneyn, marka ummadda soo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel waliba dhibaato haddii la xoogaa iyadayaa la xoogayaa, haddii dhib la geysana iyadaa dhib loo geysanayaa, haddii baahi jirta iyadaa baahanayso, haddii col jiro iyadaa reerkii ku harayso oo culeyskii oo meesha ku haysta. Marka waxaan leeyahay hooyo walboy dowladnimada ku dheg. Annaga cuntadeenna iyo hugeenna iyo nolosheenna waa dowladnimo. Dowladnimadaa wax noo tarayso, dowladnimadaan u baahannahay, dowladnimadaan wax ku noqon karnaa, dowladnimadaan wax ku tari karnaa. Ha ka yeelin wiilka Soomaaliyeed inuu dowladda wax u dhimo. Marka dowladnimada ayaa haweenka Soomaaliyeed dantooda ku jirtaa, ayadaasayna maslaxadooda ku jirtaa. Abaar waa dhacday, hadda ka hor ay dhacday, waad og tahay, baabuura inta looga keenay oo raashinkay cuni lahaayeen loo qaaday oo dowladnimo ay ahayd 74-tii oo lasoo qaaday oo la keena meel baa qoys walba waxaa la siiyey, hadduu kalluumaysi samayn lahaa, hadduu xoolo dhaqatay xoolihii u dhaqan lahaa, hadduu business yahay ganacsiga uu samayn lahaa, guriga uu degi lahaa, iskuulka uu dhigan lahaa, wax walba dowladnimaday ahayd. Hadda meel loo soo qaado ma leh. Halka xamaraa qirif aa la isku haystaa iyo meesha yaroo maamul goboleedyadii la sameeyey, wixii aa weli caasimadii meesha lagu sameeya weli ay dhaafi la'daha mid walbaba oo problemkeeda ka jira. Marka hooyoy aan ballaarsana dowladnimadeena, aan ka shaqayna dowladnimadeena, aan ka shaqayna ragga inaan wax u sheegno, aan ka shaqayna amniga gabdhaha Soomaaliyeed ee Xamar joogow. Barlamaanka nimanka ah nin waliba gabar wuu yaqaanaa, qaarna waaba gabdho oo waa daacad. Dalka ha loo doorto shacabka soo daala ninka daadahayn lahaa, dalka ha loo doorto madaxweyne daacad qabo. Ninkaad u garatiin oo saddexdiina boqol iyo xoogaagiina aad u garatiin, walaalayaalow, ha loo doorto inuu dadkaas baahan ee daalan ee ummadda Soomaaliyeed kala daadsan ninka isu keeni lahaa oo aad u garatiin, Ilaahay dartiis ha lagu doorto. Gabar kastana ha kala taliso in la doorto nin daacad qaba. Corruptionkana ha layska ilaaliyo, mar walbaba ha lagu dadaalo in nidaamka la helo. Nidaam haddii la helo, baahida dadka way daynaysaa, dadkana dowladnimadaa deeqdo.
Hagaag, Maryam Maxamed Jimcaale, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad kasoo qaybgalkaaga iyo sida aad mar walba haddii aan nahay bahda SNTV London aad noo garab taagan tahay, aad noo dhiirigelinayso, iyo sidoo kalena aan wadaninimadaada aad noo muujiso mar walba. Daawo aan Soomaalidana meel walba qof walba oo Soomaaliya joogana taariikhda ayaa xusi doonta qof walba sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii haweenka oo xilligan idinkaga imaanayay SNTV London intaas ayaan kusoo gabangabanaynaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo intii nagala socotay dhanka Facebooka iyo sidoo kale intii waqtigooda nasisay ee guryahooda ku daawanaysay barnaamijka.
Snapchat.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Shidana, dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Yuusuf Garabey, Faa'ise Caamir iyo sidoo kale Maxamed Yare. Dib intaan hawada ugu kulmi doono, waxaan idin rajeynaynaa dhammaantiin oo isku duuban Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.